Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, soo dhowaadaan idin leenahay. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Waa gurmud qaran. Waxaad mooddaa inaan idinku soo daahay, waan idinka raalligaraynayaa. War baa iga buuxo, war hayaa iga buuxo. Bal sheergareeya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Sirdoonada Al-Shabaab oo heerkii ugu sarraysay galay, gaar ahaan Koonfur Galbeed ka galay, oo ay ka noqdeen shaqaalaha hay-adaha u shaqeeyo iyo NGO-yada Soomaaliya sida degmada Diinsoor. Baaris dheer kadib waxaan ogaanay ama helnay ama shacabkii ay noo xaqiijiyeen in hay-adda Degaras, NGO-ga Degaras la yidhaahdo, uu yahay NGO Al-Shabaab leeyahay oo Soomaaliyana ka howlgalo. Barnaamij dhan baan ka diyaarinay, caddaymo badan baan keenaynaa insha Allahu tacaalaa. Bal marka hore sheergalay barnaamijka. Waxaan rabaa qodobka ugu muhiimsan oo aan wakhtigan xaadirkan u soo galay ayaa wuxuu yahay, walaalayaal, waddankii xaalad marxalad adag buu galay. Marxaladdii ugu darneed ee qabyaalad sababto ayuu waddankii galay Soomaaliya. Baarlamaankii Soomaaliyeed gudihiisii oo ka bilowday qabyaalad, baarlamaankii oo qaar ka mid ah in mashaar la siiyo, kuwana loo diido, ayadoo lagu qasbayo oo la leeyahay xukuumadda Damuljadiid soo dhisi doonto waa inaad ansixisaan baa la yidhi. Xukuumadda xisbiga Damuljadiid ama Dembijidiid, yaa xisbigaas oo runtii xukuumadda ugu aqlabiyad badan oo runtii ugu tiro badan xukuumadda la soo dhisi doono, ayaa baarlamaankii Soomaaliyeed ee Soomaali weyn markii laga reebo kuwo kooban oo mar horeba xisbigaas ku soo galay, ayaa loo diiday in hadduu Ilaahay ku idmayo ay maarkiina muxuu aha mashaaraadkooda la siiyo. Waxaa mashaar qaatay xildhibaanada kuwa aaminsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, mashaar baa la siiyey. Laakiin xildhibaano tiro badan oo kuwa markii Xasan ay doorteen ka bacdi isbeddel ku dhacay oo ka qoomameeyey, ogaaday in codkooda uu khasaaray, xaqiiqsaday in ummaddii ayaga ay soo dooratay ay khiyaameeyeen, oo runtii maantayto saad la socotaan waddankii baarlamaankii qabyaalad inay ka dhex dhalato waa arrin aafo ah. Mashaarkoodii baa loo diiday. Inkastoo hadda wax murugo ani aanan iga haynin, inkastoo ani maantaysan igu haynin wax oo yaani muxuu ahaa tabasho aanan ka qabin in mashaarkooda loo diido, sababtoo ah godkan ayagaa isku riday. Waa loo sheegay, waa loo digay, war dalkan hadduu Ilaahay kuu rooyay sifo transparency baa lagu soo waday. Dalkan tuuginimo 5 sano waa laga ilaaliyey. Dalkan mashaar wakhtigiisa la waayo waa laga ilaaliyey. Mishaar la musuq maasuqo waa laga ilaaliyey. Mishaar commission laga qaato waa laga ilaaliyey. Mishaar bakshiish laga qaato waa laga ilaaliyey. Xildhibaanada beelaha walaalaha Hawiye, 60 iyo dhowrka xildhibaan mashaarkooda waa la siiyey. Afku waa ku dhuujinaynaa, waana sheegaynaa. Beelaha walaalaha Hawiye xildhibaanadoodii mashaarkii ay lahaayeen waa la siiyey. Waa la kala saaray xildhibaanada, qiibqiib waa la kala qiibiyey. Beerka iyo baakhafiiftay kala noqdeen. Alxaqiiqa buu alxaqiiqa, beerkii baakhafiifay noqdeenoo kuwii looma ooyaanka ahaayoo Daaroodkii iyo Raxanweyntii, Digili Miriflihii iyo beeshii shanaad derbiiday taagan yihiin. Yaa ileen mar horaan u sheegay aniga beesha shanaad iyo Digil Mirifle iyo Daaroodka kuwooda dulman.
Mar horaan u sheegay, waxaan u sheegay, nimiyahow, war nimiyahow, ka fiirsadaan dhahay. Wallaahi been idima sheegaayo. Waxaan u sheegay, yaa war hooy, ka fiirsadaan dhahay. War hooy, war hooy, ka joogaan dhahay. Wallaahi been idima sheegaayo. War minority baa tihiin baan dhahay. War hub yacni beelaha hubaysan ha ku daysanin baan dhahay. War dantiina Farmaaja ku jirta doortaan dhahay. War mashaarkiinnii iyo huteeladiinnii iyo qarashaadkiinnii iyo jaadkiinnii iyo tumashadiinnii iyo qurunkiinnii war wax u turaan dhahay. Yaa ilma adeeryaalow, waxaan dhahay dantiina gartaan dhahay. Afna wax kuma keensan kartaan, awoodna wax kuma keensan kartaan. Magaalada la joogana waa Xamar. Xamarna waxaa waaye magaalo wakhtigan xaadirka ah waxaa askar ka ah nimankii badbaado qabiil ahaa. Qofkii hadlo afka xabad laga gelina, ama baarlamaan ha noqdo ama siyaasi kale ha noqdo, haddii un beelahan kale uu ku soo jeedo afka xabad laga gelina. Yaa ra'iisul wasaarihii baa afduuban, ninkii ra'iisul wasaare kusheegga ahaa, yaa oo sirdoonka Kenya ka tirsanaa ayaa maanta afduuban. Afduub buu ku jiraa. Hadal ma jiro, khiyaar ma lahan, wuxuu go'aamin kara ma lahan, wuxuu keeni karo ma lahan, wuxuu yacni muxuu magacaabi kara ma lahan. Wax walbo gadaal ba lala waa lagu dhigi, warqadda waa lala haystaa, qalinka waa lala haystaa. Qalin aanan Mahad Salaad approve garaynin oo aan la soo marsiinin milkiilayaasha wakhtigan xaadirka ah ee maamulka Damul Jadiid, waxaan soo marin ma magacaabi karo. Waa beentiis, waa beentiis, kuma dhaco, beentiis waa. Wax badan baan ka dignay. Hadda maanta xildhibaanadii qaar baa isoo wacay, mashaarkii baa naga maqanee lacag isii bay igu yidhahdeen. Aniga anaa i weydiinaya lacag. War ma adoo xildhibaanaan qarashkaa dhiiba aniga waa yahay maya niyow, mashaarkii baa xoogaha yacni waa la ii diidayna ma dhihi karo, ilaan xogta meeshaan ka helay. Waa la ii diiday inuu yidhaahdo uu yidhaahdo ama inay yidhaahdaan waana loo diiday mashaarkii, waa ku dhici waayeen. Yah markaas hadalkii intuu afka marmarooji, warniyow berri maanta wuxuu yidhi, shalay jimcay ahayd, bangigii lacagtii Bayle ayaa mashquul ahaayo ma saxiixin, maanta lacagtii nooma soo dhicin. Niyow qoladii yarkii yar staafka ka mid ah ayaa xaaskiisii xanuunsane, staafkayga ka mid ah ii soo dir buu yidhi lacag. Yaa lacag ii soo dir buu yidhi. Yaa Cabdalla waa ku soo wacay saaxiibo, Cabdalla waa ku soo wacay, Cabdalla, Cabdalla, Cabdalla waa ku soo wici haddaad i maqasho. Cabdalla, live baan ku jiraayo, waa ku soo qaban, anaa ku soo qaban Cabdallow. Waa famtay soo maa? Ilaahan kugu dhaarshe, qaabuu ii weydiisto lacagta wuu garan waayey. Ani hadduu saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ii weydiisan lahaa caadi bay ahaan lahayd. Laa ilaah, gaarigii baa hormeel isaga dhuftay habaarkoodii, laakiin waa wax weyn ma sorry, waa sigta wallahi. Waa fahamteen soo maa? Soomaalaahi shargaray barnaamijku waxaa waaye, Ilaahan idinku dhaarshee, Ilaahay baan idinku dhaarshee, ma yidhaahdaan mashaarka waana loo diiday, ma yidhaahdaan mashaarka yacni waxa waaye complicate fara badan baa dhacay. Sababtii waa la macneeyey. Waxaa la yidhi markaad ansixisaan xukuumadda la soo dhisaayo, yah markaad ansixisaan xukuumadda hadda soo socota kadib ayaa mashaarka laydin siinayaa. Horta koow shuruuddaas waa lagu xidhay. Wixii la soo dhiso inay ansixiyaan way ku qasban yihiin. Wax allaale wixii loo keeno maanta yah inay maarkina muxuu aha ansixiyaan way ku qasban yihiin. Dalka marxaladuusu maraya, dadkii beerka iyo keliyaha iyo wadnaha iyo wixii waxay ahaadaanba maanta waxay u kala baxeen beerkii bacda loo kala bixiyey. Raggii maanta mashaarkii waa ku go'an, mashaar mashaarku gaar baa la ahaa. Ciidankii lacag bay rabaan, jaad iyo qayilaad bay u baahan yihiin, amnigii wax lagu sugaa la rabaa, waxyaabo yaani wixii yaani muxuu ahaa habartii manqalkii jaadka lacag bay rabtaa, jaadkii hadduu Ilaahay ku roon yahay, daroogadii waxqabadkii Xasan Sheekh Maxamuud oo laamiyi dadka looga daadiyey oo shalay markii ugu darneed ay ahayd oo laamiyadii dhan daroogada la daadinayey, waa iftiinkii waxqabadkii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waaye in laamiga daroogo lagu daadiyo, dadka loo daadiyo, mootobajaajka meel walbo Ribaato iyo rafaad, yacni ummaddii ay wada daraagastayaal ay noqdaan, habartii ordayso, odaygii ordaayo, yacni mustaqbalkii dalkii sidaasuu noqday. Yah, waa arrin runtii aniga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrintan inay ku dhacdo kuwii godka dalkan ku riday, kuwii noo celiyey khiyaano qaran, kuwii noo celiyey wakhtigan xaadirka ah ummaddii Soomaaliyeed horey u socotay oo moraal jab ku riday oo qalbiga ka jibiyey, muraayaddii ka burburiyey, inay maanta middaan ku dhacdo waa midaan ku faraxsannahay. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlihi. Xagar bay sameeyeen, mardadabay sameeyeen, waxay sameeyeen waxaan Soomaali ka naxdo, waxay sameeyeen waxaan ka naxnay oo adduunyada yacni meeshii maanta aan maraynay dib noo dhigay. Marka waxaan leeyahay, waxaan la hadlayaa kuwii dawlad ku noolka ahaa ee qori ku noolka aanan ahayn, reer Koonfur Galbeed iyo kuwii reer muxuuha beeshii muxuuha beelihii kale Soomaaliyeed ee Daaroodka u badnaa, ayagoo Farmaajo arkayo mashaaraadkoodii bil walba xildhibaanadii ka horreeyey hataa oo ku yidhi: "Walaalayaalow, Farmaajo doortu, war Farmaajo doortaa," layidhi. Farmaajo doortu waa loo sheegay, war hoy ka joogo yaa abad corruptionkii ruux ayay doorteen. In maanta codkoodii ay xur u noqon waayaan, mushaarkoodii keliya lagu dilo, lagu garaaco, lagu miid garaaco, waa arrin aad iyo aad ugu faraxsannahay waana soo dhowaynaynaa. Bartaas inay kaga hayaan baa loo baahan yahay. Raggii kale ee Hawiye ee ku qanacsan daroogada laamiga lagu daadiyo, ilaa xildhibaanada beesha Hawiye waxay ku qanacsan yihiin Xamar daroogo lagu daadiyo, Xamar la isku dilo, isbaaro la dhigto, guryaha la fiiqdo, fiilooyinka la qoto, raalli bay ka yihiin. Sababta waxay sanadkan oo dhan u qaylinayaan waay, waxay derbid u saarnaayeen waay, waxay ugu hayeen Farmaajo soo dhaaf villada waay. Yaa sidaanay rabeen, sida ay rabaan saan waay. Sida shalay aan idin tusiyey, sida ay rabaan waa sidaan, waan idin tusaya mar labaad. Ummaddii saas hoggaankeeda sidaasuu noqday. Waa ka waxqabadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waay, xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkeedii ayaan idin tusayaa. Yaa waa kan, ya waa ka magaaladii Muqdisho wataa, waa ka laamigii. Jaad u daadina jaad. Dayib. Waa ka waxqabadka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kaa, waa 75-tii maalmood uu joogay waxqabadkii Xasan Sheekh Maxamuud oo soo ifbaxay waaye. Yaa 75-kii maalmood uu joogay, 75-kii maalmood Xasan uu joogay, waka waxqabadkiisii Soomaalaay. Qul ilxaq walow kaana muran. Yaa daroogadaas oo Muqdisho lagu soo fasaxo, lagu dhex daadiyo, yaa markaas ka bacdi lacag doolar ah oo in badan la ilaalinayey, oo ummaddii dhaqaalaheeda loo ilaaliyey, gabdhihii sharaftooda la ilaalinayey, yaa inay laamiyadaas ay ordaan oo nimankii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wakhtigan xaadirka kabarada jaadka isku xaadiriyaan. Ugu dambayntii waxaan leeyahay bartaas ha looga hayo. Bayli iyo ninkii waan isku dhaceen ra'iisul wasaare, guddoomiyihii Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Mashaarka la dhiibay, mashaarka baarlamaanka hal shaanoy," buu yidhi. Yah ra'iisul wasaarihii iyo Xasan Sheekh madaxweynihii oo saxiix laga rabay inay saxiixaan waa diideen. Marka hore xukuumadda hala ansixiyaa layidhi. Wax xildhibaanoo Hawiye ah oo haddeertaan oo mashaarlaan maa jira? Maya. Waxaan kale waa ayaane naga daaya layidhi, waxaan kale waxba kama jiraan. Waa sax waaye, arrin fiican waay, waa arrin aan bogaadinayno, waa arrin aan ku faraxsannahay, waa arrin aan raalli ka nahay, waa arrin aan u oggolnahay, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Barnaamijka isagoo faahfaahsan oo isku dhilataran mar labaad oo ku soo laaban doonnaa. Xaalada xasaasi baa miiska noo saaran. James Swan baa maanta Baydhabo booqday. Wararkii ugu dambeeyey, dayuus booliis iyo wixii wararkii u dambeeyey iyo gantaalkii shalay aan ku dhuftay kulli, insha Allahu tacaalaa, kulankan kulanka ku xiga ayaa noo ahaan doono. Isha ku hay Gurmud Qaran 2020. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu.